Ruknin Shadiid Oo Iiraan ah, rukn istraatiiji u helay.
Shadiid. oo Iiraan ah. Gartay.
Iiraan waa dowlad diini ah oo shiica ah, istaraatiijiyad weynna leh, oo maalintii dhowto aniga ka hadalnay markii buuggan aan sheegaynay ataxawud.
Taxawud.
Waa isqarin istaraatiijiya ku jirtaa, meel labay ku socotaa. Haadihi dawla alcimlaaqa oo farisi ah oo ujeeddo weyn adduunka kale iyaa u noqotay garab. Dowladda markaa maxay samaysay? Waxay samaysay adruc, waxay samaysay maaragtay xusullo iyo gacmo ay ku socoto iyay ka samaysatay bariga dhexoo dhan. Waxaana ugu gargaaray arrintaasi khiyaab sunni, quwad sunna ah oo amba la shaqaysata oo istaraatiijiyad la gasha, amba ka shaqaysata.
Labada waa la samayn kareen.
Labadii waa la samayn kari waaye. Marka annaka waxaa inaga soo hadhown cay iyo oohin, waa sunna ma waa shiic waa gaalo, intaa ma ku celinaa. Adduunkana saas ma saas waa shaqaynaysaa, amba qofka waa lala shaqaystaa amba waa laga shaqaystaa.
ama laga
Istaraatiijiyada waa la dejiyaa. Taa awal toole way jiraysay waqtigii Faysal Sacuudiga, waqtigii Cabdinaasir way jiraysay, laakiin iminka dib bay u dhacday, wixii ma jirto. Arrintaasina way gaartay garabkaa uu haysto. Arrinta saddexaad ay gaartay waxa weeyaan kaarismiyadda uu Ilaahay siiyey oo ah in uu dadkoo dhan qabsado. Marka uu khudbadeynayo, khudbadiisa waxaad ka arkaysaa afar arrimood oo yaab leh. Waxaad ka arkaysaa cumq taxliili ah, waa khudbad wuxuu jeedinayo, waxaana ku jirtaa analysis, xalin baa ku jirta.
Xalin, ha.
Arrin labaad baa ku jirta, waxaa ku jirta in uu la hadlayo intaas oo jaanib fi maratin waaxida. Wuxuu la hadlayaa Maraykan, wuxuu la hadlayaa Yurub, wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu la hadlayaa Carabta, wuxuu la hadlayaa Muslimiinta, wuxuu la hadlayaa Shiicada, wuxuu la hadlayaa fi laxdatin waaxida. Khitaabkiisu waa mutanawic, waa mutashaabik khitaabkiisu marka la diraasiyey. Arrin saddexaad buu khitaabkiisu leeyahay. Khitaabkiisu waxa weeyaan waa khitaab dadka kiciya, dadka uu kiciyaa, revolutionkuu sameeyaa, ummaduu kiciyaa, dhiigguu kiciyaa, uu toosiyaa. Marka dadkoo dhan cabaadaya, waa khitaab thawri ah, waa revolution. Arrinta afraadu ninkan leeyahay waxa weeyaan waxaa iswaafaqsan jirkiisa, khitaabkiisa, aragtidiisa. Waxaa la dhahdaa shakhsiga karismiga waa inuu yeesho saddex arrimood soo socota. Jir ahaan waa inuu yahay qof xoog badan, dharar haya, cardi haya uu lahaataa. Waa inuu indhihiisu markuu muraadda u saaro, waa la diraasiyaba, markuu buug akhrinayo meel buu soo gaadhayaa, muraaddu saaraya, markuu akhriyo uu qoslaa. Ya markaasi maalintii dhowta waxyeelada loo dilay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii uu yidhi dubaabadihiina diyaar waxba igama qaadayaan, walmaydaanu baynana wamaa satarawnahu laa maa satasmacuunahu. Waxaa ninka muxuu soo wadaa?
Way baqeen.
Way baqeen. Soo wax garatay ma? Okay, waxaas oo dhan buu leeyahay. Markaa ninka awoodda waxa u keenay ee siiyey waxaasaa ka mid ah.
Cajiib. Sheekh, sidoo kale waxaa la isweydiin karaa maalin hore markaan hadlaynay halkan, marar badanna meeshaan waxaan ku falanqeynaa daraasaad badan oo marka aad maalan taxliilinayso ama aad falanqeynayso ood ka hadlayso, aad lambaro u sheegto, inta qodobayso aad tirahdo ama saasay noqon ama saasay noqon ama saasay noqon.
Sax weeyaan.
Laa raabica oo laa khaamisa, saas oo kale. Maalin hore saddex baad qabatay oo tiri dagaalkan wuxuu noqonayaa saddexdaas mid. Waxaa ka mid ahaa saddexdaas aad sheegtay inuu noqdo dagaal shaamil ah oo Iiraan ay soo gasho. Maantana halkaasay taagantahay, dagaalkii Iiraan waa ay soo gashay, Talaabiib waa la duqeynaya, duqeyn baa ku socoto. Arrintaas ayada ah oo aad sheegtay maalintii hore, maadaama uu saddexdii mid noqday hadda, taasaan jeclaan lahaa inaad dib dadka u xasuusiso, aadna ku noqoto oo shaamilkii maadaama uu noqday falanqeyn aan ku suubino.
Okay, horta waa runta, jazaak Allah khair sheekh. Waxaan sheegnay maalintii waa maalintii sukuya dambeysay weeyaan, usbuucii hore weeyaan.
Gartay.
Markii aan taxliilinay dagaalkii raggii beejarkii lagu laayay, weli hadda marka waa nool yahay markaan hadlaynay Xasan Nasrallah.
Xasan Nasrallah markaas, ha.
Ha, khudbadiisiina waan taxliilinay ahayd.
Sax.
Waxaan odhanay markaa laba saddex shay mid unbaa dhici doonta: inuu dagaalku sidii uu ku ekaada maxaan idhahdaa Xisbullah iyo Israa'iil, siduu ugu egyahay Xamaas iyo saaxadaas bis uu ku ekaado, maya inuu dagaalku noqdo dagaal maftuuxa oo saaxaadkoo dhan gaadha laakiin aan noqon shaamil, amba inuu noqdo dagaal shaamila oo Iiraan ay soo gasho oo bariga dhexe uu ololo, inuu kaa noqdo. Kiibuuna iminka u dhawaaday.
Annagu marka waxaan odhanay ka horena maaha, shaamilkana waan ka soo gaabinay, ka dhexdaan qaadanay. Laakiin ka shaamilka maxaa soo geliyey? Laba arrimood baa soo gelisay. Waxaa soo geliyey dowladda Iiraan markii la dilay Ismaaciil Haniya mayna jawaabin. Ismaaciil Haniya waa la dilay, waxaa lagu dilay waddankeega, marti buu ahaa, mayna jawaabin. Madaxweynaheegii hore waa la dilay, diyaaraddu way la qarxadeen, waa iska hadalune, waa la dilay, kamayna jawaabin. Waxaa la dilay safiir, safaaradeedii waxyaar bay kaga jawaabtay. Maantana waxaa la dilay ninkii ugu istiraatiijisanaa ay haysatay Bariga Dhexe, Xasan Nasrallah ah. Weliba lama dilina, waxaa la dilay dhammaantood baa la dilay, waxaana lagu dilay si aan caadi ahayn baa loo dilay.
Ilaa 20 isku xigtay.
Waxaa loo isticmaalay ghayra caadi ah. Waxaa loogu tagay dhulka hoostiisa 16 dabaq, yani biyaha unbu yar ka sarreeyay meesha Libnaan waa bad, Beirut waa bad, badda unba yar ka sarreeyeen meesha loogu tagay.
Markii la faqay.
Markii la faqay. Marka halkaas hubka uu ku gaadhay, inkastoo hubku gaadhay, laakiin waxaa dilay baa laba shay. Waxaa dilay sadma wax dhado, jirkiisa isku yaa la helay. Maradka dilay waxaa dhahdaa waxa shoogga dhacay iyo argagaxa dhacay yaa dilayba. Waxaa ku dhacay waa 480 kilogram.
Madfaca.
Xabadiiba ayay tuureysay. Markaasi sawaariikh intaa lalig baa lagu ahay meesha. Marka waxaa ku dhacay sadmada ayaa dishaadhay.
Macnaha marka laga soo ridayey qolalka caadiga kumuusan jirin, meel hoosuu jiray miya?
Meel hoose hoosuu jiray.
Oo in loo tagay ay adag tahaba.
Adag tahayba. Marka gawdii iyo argagixii dhacay ayaa dilaa.
Iyo xooggii ha.
Mid kale iminka la helay waxaa laleeyahay dhakhtaradu waxay leeyihin ikhtinaaqna uu ku dhintay, maaragtay.
Neefta.
Neeftii. Maxaa yeelay wuxuu la geliyey qol naqaskaa kasoo dabagalay qiiqii.
Qiiqii ha.
Qolka. Marka wuxuu waayey oxygen, ilaan wixii oxygenka meeshaa geenayay yaa baabaayay oo waxoo dhan baa qarxay, wixii oxygenka meeshaa geenayay u qarxay. Markaasi taasina way keentay yaa leeyahay. Marka uu dhintay, wuxuuna ku dhintay sidaa argagaxada leh. Marka Iiraan maxaan ku dhahdaa, mayna soo gelin, ma jawaabin ilaa imika, ma jawaabin baahayd. Marka taasi waxay keenaysay inay macrakada shaamil ka dhigto, taasaa dadejisay.
Markaas aan
Arrinta labaad ee dadejisay waxa weeyaan, ee macrakada shaamil ka dhigtay waxa weeyaan, midda muhiimka jiddan waa arrinta keensatay in Xisbullah la garaaco garaacis aan caadi ahayn, taariikhdana soo marin, oo qof qof loogu tagay. Waxaa la dilay 25 nin oo hogaanadii ah, weliba hogaanyadii waaweyneyd ee xisbiga xukumaysay iyo kuwii ciidanka xukumayey iyo kuwii mukhaabaraadka xukumayey iyo kuwii hubka soo iibinaya, calaaqaadka iyo bayc mushtarkaba, wixii oo dhan waa laga takhalusay.
Gartay.
Marka taasi waxay keentay in la yidhaahdo inay Xisbullah uu iswaayo muddo 3 cisho ah, way kala go'aan arrintaasi. Marka inta taxliilka waan u geli doonaaye, maxaa shaamil ka dhigay? Labadaa shay baa shaamil ka dhigtay. Marka waxay isticmaalaysay dowladda Iiraan waxa la yidhaahdo sabir, leanna waxay ku jirtay istaraatiijiyatu taxawud.
Taxawud ha.
Inay maaragtay Isgaabin bay ku jirtay.
Isgaabin.
Isgaabintii intay soconi, marka iminka waxay qaadatay istaraatiijiyad kaloo yaab badan oon halkan ku soo qoray oo maaragtay oo cajiiba. Miiska la dul fadhiyo Soomaaliya, miiska waxaa la ataawila siyaasiya, waxaa lasoo dhigaa waxyaalada lagu maransan yahay lasoo dhigaa. Iiraan waxay isticmaalaysay madaxweynahan cusub intii la doortay diblomaasiyad, inaa dagaalka Xamaas la joojiyo, in xaggan la joojiyo, in iyadna nuclearkeygii loo fasaxo, inay ninkan waa nin bidixa oo degan oo oday ah, ninkan madaxweynaha noqday, taasuu waday ilaa inka hadda. Marka uu ku raagay maaragtay Washington iyo New York, sheekun la waday. Marka isaga waxaa la yidhi diblomaasiyad naacima oo la dhahdo diblomaasiya alfarisiya, tii Persianku isticmaalayay. Waxaa yidhi markaa miiskii baashaa la dhigay, wuxuu yidhi madaxweynuhu kelmad cajiiba, wuxuu yidhi Maraykanku uuna dagay, wuxuu ii ballan qaaday ahayd in dagaalka Xamaas la joojiyo, iska daa tii la joojiye, Libnaan baa la galayba. Marka uuna dagay buu yidhi. Marka qolada kale Midigta ah ee xaraska ilaalada maarata towradda iyo odayga waddanka xakumay Khamenei waxay wadeen wax la yidhaahdo alquwa raadica, waar awood baa kaa celisa. Marka waxaa laisku waafaqay inaa miiska labadiiba la saaro maanta.
وفعلا haddii ay bilaabi lahaayeen hadda duqeynta ay Talaabiib ku bilaabeen, Xasan Nasrallah oo nool ma la dilin.
oo nool Ma la dilin, ma la dilin. Xataa markii Haniye la dilay hadday bilaabi lahaayeen ma lama dileen. Marka alquwa raadica walxarb, labadii quwaddii wax kaa celinaysay dagaalka xooga badan oo tan imika ay sameeyeen ah iyo diblomaasiyaddii, in labadaba miiska la keenaa la isku waafaqay.
Hadda Gartay aad, shukran sheekhana.
Waa tii imika wax shaqaynaysa.
USA, dalkan Maraykanka hadda siday ayaga u arkaan hadda, aragtidoodu waa sidee ku aadan dagaalkaas? Maxaa isbedelay?
Horta mid aan yaro sheego. Netanyahu muxuu ka doonayaa Libnaan? Waa su-aal muhiima. Netanyahu waxaa jira buug la yidhaahdo, buug cajiibaa jira oo iminka la qoray. Buugga waxaa la yidhaahdaa Mandiqu lbaqaa siyaasi, loojiga ku harka siyaasad ahaan, inaad kursiga ka kicinba. Ya arrin maraan Ismaaciil Cumar ka hadlayna waan ka hadli doonaya. Waa buug dhan. Buuggaas waxaa la qoray 2023-dii. Waa mandiqu lbaqaa asiyaasi, inaad weligaaba ka tegin kursiga.
Joogto.
Iminka maxaa lahayn? Waa 36 sano wuxuu joogo mogta siyaasadda kuma kusoo noqon, ka dhacay, kusoo noqon, ka dhacay. Iminkana waxaa lagu hayaa dunuub waaweyn oo maxkamad geynaysa oo cumri daayin lagu xukumay, xisbi daayin, xabsi daayin. Laakiin muxuu kaga baxsanayaa? Laba shay inuu sameeyo kaga baxsanayaa: inuu Israa'iil dagaal geliyo, lambar one weeyaan. Dagaalkaasina uu noqdo dagaal weyn oo laba mid keena: inaa la guulaysto amba la fashilmo oo wax la xisaabiyaba la garan waayo. Waa lambar one.
Labadaa daraf buu ku badbaadi karaa.
Ku badbaadi karaya.
Isaga dhexdaa u daran.
Isaga dhexdaa u daran. Arrinta labaad uu wada waxa weeyaan in uu noqdo, maalinta hore sheegnay, Ben Gurion, asaasihii labaad ee dowladda Israa'iil. Si uu arrintaa u gaadho wuxuu dejiyey saddex istaraatiijiyadood. Wuxuu dejiyey istaraatiijiyad magaceega la yidhahdo istaraatiijiyatu sadma. Waa inaad dadka shock ku abuurtid, waa inaad garaacdid garaacdid, dadku waa inay baqaan, sadma, shock waa inuu abuuro. Laba, wuxuu bilaabay radci, inuu yidhaahdo Israa'iil ninka doodoonta meesha aad joogteed joogtaa. Waa ka xuduudo weeraray ee soo baabiyey meelihii gaaska lagu kaydinayay. Iiraan uu sheegay iminkana waxaa la qorayay waqti dhow meelo bariga dhexe ku yaala ayay diyaaradaha Israa'iil soo garaaci doonaan. Marka radcigaana uu qaatay. Arrinta saddexaad uu qaatay ma garanaysa, waa arrin muhiima. Israa'iil wixii lagu yaqaano ka baxay.
Oo maxay ahaayeen?
Israa'iil laguma aqoon dagaal dheer uu galay. Israa'iil laguma aqoon dad laga.